Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa khadka telefoonka kula xidhiidhay madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele iyo amiirka dalka Qatar Sheekh Tamiim bin Xamed Al Thani. War ka soo baxay wakaaladda wararka Soomaaliya ayaa lagu sheegay in madaxweyne Farmaajo iyo madaxweyne Geele ay ka wada hadleen sidii labada dal isaga kaashan lahaayeen ka hortag lagu sameeyo xanuunka dunida ku baahay ee coronavirus. Sidoo kale madaxweynaha Soomaaliya ayaa madaxweynaha dalka Jabuuti la wadaagay sida shacabka iyo dowladda Soomaaliya ay ula dareemayaan walaalahooda Jabuuti murugada iyo dhibaatada ka dhalatay daadadka xanuunka COVID-19 ah ee ku faafay dalkaas oo sababay khasaare naf iyo maalba leh. Madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele ayaa la sheegay in isaguna dhankiisa uu ugu hambalyeeyey bulshada Soomaalida iyo dowladda Soomaaliya curashada bisha barakeysan ee Ramadaan. Wakaaladda wararka Soomaaliya ee SONA waxaa kaloo ay sheegtay in madaxweyne Farmaajo uu telefoon kula hadlay boqorka dalka Qatar Tamiim bin Xamed Al Thani. Labada mas-uul ayaa ka wada hadlay horumarinta iskaashiga iyo xidhiidhka labada dal, gaar ahaana dadaalada caalamiga ah ee lagu wajahayo xakameynta iyo ka hortagga caabuqa COVID-19. Wakaaladda wararka ee Soomaaliya waxay sheegtay in madaxweyne Farmaajo uu la wadaagay amiirka dalka Qatar muhiimadda ay leedahay mideynta dadaalada lagu xakameynayo faafidda cudurkan safmarka, waxaana madaxweynuhu uu soo bandhigay mudnaanta ay leedahay in la xoojiyo iskaashiga ku aadan isweydaarsiga khibradaha, iyadoo gacan lagu siinayo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya tayeynta laamaha caafimaadka oo dagaal xooggan kula jira cudurkaasi. Khaalid Aleeli, Sahan TV.